Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo ku eegayno horar la xiriira wadanka Kenya. Dhowaan wadanka Kenya isbedel ayaa ka dhacay, dowlad cusub ayaana ka dhalatay. Waxaa madaxweyne loo doortay William Samoei Ruto. Filashada ugu weyn ee hadda la sugayo waxa ay tahay cidda uu usoo xulan doono dowladda cusub kana mid noqon doona xukuumaddiisa. Dhinacyo badan ayaa waxay aaminsan yihiin in xilli uu xaalad adag ku jiray oo dowladdii uu qeybta ka ahay mucaarad isku ahaayeen, sidoo kaletana garabkii mucaaradka Kenya ugu xoog badnaa uu la kulmayey. Haddana sidaasi ay tahay, dad badan ayaa maalgeliyey ama dhinacyo kala duwan oo fikir iyo maskaxba kusoo garab istaagay William Ruto. Si gaara Soomaalidu kaalin weyn ayay ku lahayd arrinta la xiriirta doorashadaasi iyo soo bixitaankii William Ruto, ilaa iyo haddana ay ku leeyihiin. Waxyaabaha la filanayo ayaa waxaa qeyb ka ah marka dadka ka iman doona ee Soomaalida ah ee xukuumadda ama dowladda cusub qeybta ka noqon doona yay noqon doonaan. Dad badan ayaa la sheegay oo la yiri hebel wasiir baa laga dhigi doonaa, maya dhan kaleeta loo wadaa, maya meel kaleeta loo wadaa. Rag qareenno ah ama garyaqaano ah ayaa jira oo iyaga laftooda xilo loo filayo. Marka waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maxaan ka filanaynaa dowladdaas ka Soomaali ahaan inaan ka helno?
Waxaa laga filayaa in Soomaali fara badan ay kasoo muuqdaan golaha wasiirada uu magacaabi doono William Samoei Ruto. Waxaana ka mid noqon doona, sidaan ognahay, Aadan Barre Ducaale, balse waxaa jirto Soomaali kale oo la aaminsan yahay inay ka mid noqon doonaan dowladda cusub. Waxaana ka mid ah Axmed Naasir, garyaqaan Axmed Naasir. Waxaan ognahay in Axmed Naasir uu ka mid ahaa dadkii aadka ugu ololeeyey William Samoei Ruto. Shalay waxay ku kulmeen Dubai, halkaas ay kusoo galeen sawiro kooban, waxaana maanta waxay qabsadeen baraha bulshada, waxaana soo qaatay dhammaan warbaahinta dalka Kenya sida Citizen TV iyo KTN. Marka waxaa la filayaa in Axmed Naasir uu ka mid noqdo dadka sarsare uu dowladda soo magacaabi doono William Samoei Ruto.
Marka aan fiirino si guud hadalhaynta warbaahinta ee uu dhaliyey sawirka Maxamed Weheliye, oon ognahay nin dhinaca dhaqaalaha aada ugu wanaagsan oo Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka ka shaqaynayey, Axmed Naasir ay saaxiibo dhow yihiin, iyo sidoo kaleeto Axmed Naasir oon ogeyn intii uu ku jiray ololaha doorashada William Ruto qoraaladii uu soo dhigayey, inkastoo waraysiyo uu waqtiga doorashadii kadib bixiyey uu isaga baryeelay inuu William Ruto inuu campaign u ahaa ama uu garab taagnaa, uu yiri just ninkan saaxiibo ayaanu nahay, wax intaa ka weydaarsan oo anigu aan si gaar meelaan ku qoray William Ruto hala doortana ma jirto. Hadda sawiradaas aad baa loo hadalhayaa. Sababta keentay hadalhaynta intaa leeg inay warbaahinta Kenya ka dhex dhaliso maxay tahay?
Axmed Naasir waa nin caan ka ah dalka Kenya. Marka hadduu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya, isagoo aan ognahay in uu ku jiray ololaha William Samoei Ruto waqtigii doorashada, waxaa hadda la aaminsan yahay in Axmed Naasir iyo sidoo kale William Ruto ay ka wada hadleen shaqada la siin lahaa Axmed Naasir. Waxaan ognahay in Axmed Naasir la aaminsan yahay inuu noqon doono AG-ga dalka Kenya, balse taasi ma xaqiijin karno.
Garyaqaanka guud.
Garyaqaanka guud haa. Laakiin sidoo kale waxaa jirta warar sheegayo inuu ka mid noqon doono golaha wasiirada, taasna ma xaqiijin karno, balse waxaan ognahay in Axmed Naasir uu ka heli doono jago aad u weyn dowladda William Samoei Ruto.
Marka aan fiirino ka Soomaali ahaan xubnaha golaha wasiirada ee lasoo dhisi doono, inta badan dowladdii hadda 10kii sane lasoo dhaafay Soomaali ayaa ku dhex jirtay, maraan laba wasiir ku lahayn, maraan hal ku lahayn, kolba sibay ahayd. Hadda ma laga yaabaa Ruto in uu Soomaalida jagooyin ka badan kuwii horeeto uu siiyo, iyada oo aan ognahay in gobolka Waqooyi Bari aan laga dooranin oo doorashada dadkii doortay ay aada uga yaraayeen madaxweynaha kale, dhinaca kaleeto ay u badnaayeen? Haddana saas ay tahay, rag badan oo markii horeeto xitaa Azimio la socday inay kusoo biireen dhinaca UDA markii dambe aan ognahay oo UDM uu ka mid yahay oo dhowr barasaab iyo sanataro iyo xildhibaanaba leh. Halkaa markaad ka qiimeyso, talow ma inooga roonaan doonaa dowladdii hore mise wuu inooga dari doonaa?
Waxaa jirto Soomaali fara badan oo u kabaangareeyey William Samoei Ruto. Waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale, waxaa ka mid ah wakiilkii hore ee ismaamulka Gaarisa Canab Goore, waxaa ka mid ah Senator Falxada. Dad badan oo Soomaali ayaa u ololeeyey ninka la yiraahdo William Samoei Ruto, inkastoo Soomaalida gobolka Waqooyi Bari aysan isaga dooran, laakiin xaafadda Islii William Samoei Ruto aad ayaa looga doortay. Laakiin waxaa la filayay in William Ruto uga roonaado Uhuru Kenyatta, uuna shaqo fara badan uu siiyo Soomaalida dalka Kenya. Sidaan hore waxaan ognahay ilaa iyo hadda in Aadan Barre Ducaale uu shaqo fiican ka heli doono dowladda, sidoo kale Canab Guure ay ka heli doonto shaqo aad u weyn dowladda William Samoei Ruto. Haddana waxaan aragnaa in Axmed Naasir uu sawir la soo galay mise uu la kulmay madaxweyne dalka Kenya William Samoei Ruto. Sidoo kale Maxamed Weheliye wuxuu ka tirsanaa dadkii ku jiray dhinacaas iyo Azimio, balse shalay uu la kulmay. Waxaana filaynaa in isagana uu ka mid noqdo dowladda William Samoei Ruto.
Ma laga yaabaa William Ruto waa nin dhinaca saaxiibtinimada aada u qadariya, sida ay ku sheegaan dadka aqoonta u leh, sidoo kaleetana aan aada dib ugu noqonin dadkii shalay soo cadowsaday iyo waxyaabihii gadaashii kolkii hore dadkii wax ku sameeyey. Waxaynuna xusanaa rag badan oo cadow ay isku ahaayeen oo aada isu necbaayeen siyaasad ahaan oo markii dambe saaxiibo dhow ahaa. Marka in intuu waxyaabihii hore oo dhan iska iloobo oo Soomaali ima soo dooranin iyo wax kasta intuu halkaa iska dhigo, ama xitaa Kenyaanka kaleeto rag siyaasiyiin oo Azimio oo ka mid ahaa intuu wixii ay soo wada mareen xaggaa iska dhigo, inuu dad aan la filaynin xukuumaddiisa ka mid noqdaan, wax suurtagala mata?
Marka hore ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto shalay wuxuu sheegay in asaga uu shaqan siin doono dad asaga cadow ku ahaa. Wuxuu usoo qaatay madaxweynihii hore dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaa wax laga weydiiyey sababta uu ugu magacaabay inuu ka mid noqdo Ergeyga nabadda ahaa.
Ergeyga nabadda.
Marka wuxuu yiri aniga waan ka fiicanahay Uhuru Kenyatta, asaga uu iga soo horjeeday, balse aniga shaqo ayaan siiyey. Laakiin wuxuu ballan qaaday in uu shaqo siin doonin dadkii usoo ololeeyey Uhuru yiraahdi Raila Odinga. Wuxuu sheegay in shaqada uu siin doono dadka asaga usoo ololeeyey, dadkii usoo halgamay xisbigiisa UDA mise Kenya Kwanza. Laakiin marnaba lagama yaabo dadka ku jiray mise ka mid ah xisbiga Azimio in ay shaqo ka helaan dowladda William Samoei Ruto. Isaga ayaa ballan qaaday, isaga ayaa afkiisa ka sheegay.
Waayahay, ka Soomaali ahaan marka la fiiriyo wasaaradaha kala duwan ee wadanka, waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ahayd wasaaradda difaaca oo kaleeto. Wasaaradda difaaca wadamo ay awood ka leedahay jira, laakiin Kenya oo kaleeto aada uma awood badno oo waxaa weeye wasaarado kaleeto ka awood badan baa jira. Marka haddii wasaaradda layna siin lahaa tusaale ahaan oo Soomaalida wadanka wasaaradda la siin lahaa, wasaaradaha aynu u qalanay ugu muhiimsan ama ugu habboon?
Soomaalida inta badan waxaa la siiyaa wasaarado aan macno lahayn. Waxaan ognahay in wasiirkii hore, qofkii hore Soomaaliya oo hayay wasaaradda uu ahaa ninkii geeriyooday Maxamed Yuusuf Xaaji. Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa wasiirka amniga, balse wax awood ah ma lahayn. Haddana waxaa leeyahay Aadan Barre Ducaale ayaa la siin doona, laga dhigi doonaa wasiirka difaaca. Taasna wasaarad awood lah ma ahan. Waxaa ku habboon in la siiyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda iyo kuwa awooda badan. Laakiin haddii lagu siiyo wasaarad aan daciif ah oo lacag lahayn oo awood lahayn, waxay u muuqataa in Soomaalida un indhalatiraayo ma ogiye wax awood ah aan la siinayn.
Waayahay, Aadan Barre tusaale ahaan markaan soo qaadano, in maanta laga dhigo wasiirka difaaca iyo in uu xildhibaankiisa ahaado, ka Soomaali ahaan midee u wanaagsan oo u ron?
Aniga ahaan waxaan aaminsanahay in Aadan Barre Ducaale ay u roon tahay inuu noqdo xildhibaan. Qofka xildhibaanka ah wuxuu awood ku leeyahay baarlamaanka, wuxuu awood ku leeyahay, wuxuu helaya lacago fara badan oo dhinaca CDF ta. Sidoo kale waa nin siyaasi ah. Laakiin mar haddaa noqoto wasiir, haddaa noqoto, waxaad ka baxaysaa siyaasadda, magacaaga hoos ayuu aadaya. For example, haddii Aadan Barre laga dhigo wasiirka amniga, lama maqli doono because Kenya kama jirto qalalaaso, Kenya kuma duuleyso wadan kale. Marka Hadalkiisa aad ayuu u yaraan doonaa.
Wasaaradda difaaca.
Laakiin Aadan Barre Ducaale haddii kusii sugnaado aqalka baarlamaanka, hadalkiisa waa la maqli doonaa, waa la arki doonaa. Laakiin waxaan filaya aniga Aadan Barre Ducaale in la siin doono wasaarad ka duwan midda difaaca.
Waayahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa aada loo hadalhayaa oo wasaaradda ugu awooda badan aan dhihi karo wasaaradaha oo hadda Fred Matiang'i uu ku fadhiyey. Marka wasaaraddaas oo kaleeto suurtagalnimada in Soomaali la siiyo?
Taasi wallaahi Soomaalida ma heli doonto saan aaminsanahay, maadaama taasi Aadan Barre, ninka la yirahdo William Ruto, uu siin doono nin kasoo jeedo dhinacaas iyo beeshiisa. Waxaan ognahay ninka la yiraahdo William Samoei Ruto wuxuu kasoo jeedaa beesha Kalenjin. Beesha Kalenjinna 100% isaga ayay usoo codeeyeen. Marka waxaa la filayaa in beeshiisa uu siiyo wasaarada kuwa ugu awooda badan, sida midda maaliyadda iyo midda arrimaha gudaha.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijkii aan ku eegeynay arrimaha wadanka Kenya iyo xukuumadda cusub iyo waxyaabaha ay Soomaalidu ka filanayso.